Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah beesha Naalaye Axmed ee Dhulbahante oo guud ahaanba isu dhiibtay Somalilan iyo sidoo kale tirada ciidamadeeda ee gobolka Sanaag kaga sugnaa oo xilligan ay u gacan gelinaysa Somalilan. Diyaargarowga soo dhoweynta ciidamada beesha Naalaye Axmed oo laga dareemaya gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale beesha oo guud ahaanba qaadatay nabaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqay kadib markii Somalilan ay qaadatay afar qodob oo adag oo ay soo bandhigtay beeshu, islamarkaasna shuruud kaga dhigtay inay Somalilan la heshiisay. Maxay yihiin afartaa qodob? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaannu halkan kugula wadaagi doonaa. Warar sheegaya in ciidamada hordhacoodii soo gaadheen gudaha magaalada Ceerigaabo, diyaargarowga gudaha magaalada laga dareemayo, tirada ciidamadu inta ay leegyihiin, gaadiidka ay wataan iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiyo xilligan isku dayaya odayaasha dhaqanka ee beesha Naalaye Axmed inuu sortaago. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaannu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo la rajaynayo gelinka hore maalinta berriya inuu soo gaadho magaalada Dhahar ee dhowaan dagaalku ku dhex maray qaybo ka tirsan ciidamada Maakhir, iyo sidoo kale shirkii ka socday gudaha magaalada Laascaanood oo laysku mari la'yahay arrimo ay ka mid yihiin calanka wax laga bedelayo, madaxweyne ku-xigeenka cidda qaadanaysa, iyo sidoo kale beesha Fiqishiniyo oo guud ahaanba shirka dibadda uga baxday, diidayn inay ka qayb noqoto dhismaha SSC Khaatumo. Xaggay ku dambeysay deegaanka Maxaas oo subaxnimadii hore ee saaka ha dagaal ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Shabaab? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo laygaree, noo sheergaree, komentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay gobolka Sanaag ayaa dhowaan madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gogol nabadeed u dhigay guud ahaanba beelaha halkaasi dega, isagoo sheegay cid kastoo halkaasi ka qaxday ama dhibaato ka haleeshay inay ka raaligelinayso Somalilan, islamarkaasna ay diyaar u tahay wadahadal, shuruud kastoo lala yimaadana ay qaabili doonto oo aan ka ahayn ay wada dagaalano. Odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeliya sidoo kale Dhulbahantay qayb ka mid a, khaasatan Naalaye Axmed ee dega gobolka Sanaag, ayaa baaqani qaatay, islamarkaasna sheegay inay arrintani dhaafsan doonaan qodobo adag oo ay hordhigeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaadatay guud ahaanba qodobada, islamarkaasna sheegtay in beelahaasi ay u hirgelin doonto wax kastoo ay rabaan oo aan ka ahayn ayn dagaalano iyo sidoo kale ayn kala go'no. Arrinta ayaa haddaba xilligan waxay fooda saartay, islamarkaasna aad moodaa guud ahaanba inay qaadatay beesha Naalaye Axmed go'aanka ah inay ku biirto Somalilan. Ciidamo tiro badan oo ka soo jeeda beesha ayaa xilligan ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo la rajeynaya inay soo galaan habeennimadka caawa gudaha magaaladaasi. Ciidamadan ay iska leedahay beesha Naalaye Axmed ayaa ku sugnaa duleedka magaalada Ceerigaabo, khaasatan duleedka deegaanada Masagan iyo sidoo kale Dibuqarax iyo deegaano kaloo dhoob ay ku jirto, halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada Somalilan dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-kii, kadib markii laga soo saaray gudaha magaalada Ceerigaabo sababo dagaala iyagoo ay bilaabeen iyo rabshadaha isxigay oo ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo awgeed. Haddaba isu soo dhiibitaanka ciidamada beesha Naalaye Axmed ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii guud ahaanba la tirtiray saamiga ay ku lahaayeen SSC Khaatumo. Beesha Dhulbahantee saamiga ku qaadatay Buuhoodle iyo sidoo kale Laascaanood ama Sool, islamarkaasna qaybta Sanaag ay ku dartay Warsangeli, Warsangelina uu ku qaatay saamigiisa inta uu leeyahay. Guud ahaana beeshan ay noqotay mid laga tirtiray saamiga dhismaha iyo sidoo kale awood qaybsiga maamulka xilligan la dhisayo ee lagu magacaabay SSC Khaatumo. Haddaba shirkii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood oo ahaa shir aan tayo badan lahayn, islamarkaasna inta badan la isku khilaafay, ayay beeshu dibadda uga baxday, waxaanay sheegtay inay ka tirsanaan doonto maamul goboleedka Puntland. Balse qorshayaal ka soo baxay Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo awoodda reerka inuu ku kala dhantaalo ayaa suurto gashay inay ka qayb noqdaan Somalilan. Wafdi ka socota beesho maalmihii lasoo dhaafay si qarsoodiya kusoo gaadhay gudaha magaalada Hargeysa ayaa guud ahaanba ka saxeexatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qodobadii ay doonayeen oo dhammaystiran iyo sidoo kale saamiga gobolka oo laga siinayo guud ahaanba saamigii ay ku lahaayeen beesha Dhulbahanta, iyaguna ay qaadan doonaan. Tan ayaa waxay la noqotay mid uga taya iyo sidoo kale kuwaalati badan inay joogaan gudaha magaalada Laascaanood oo ay ka noqon doonaan baranoon ama waxaan faa'iido badan ku lahayn. Si kastay noqotaba, xaaladdu xilligan waa mid isi sii bedelaysa oo aad moodid gobolka Sanaag in qorshayaashii Xasan iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye ay ka wadeen ay ka dhicisoobeen kadib markii halkaasi ay ku awood bateen Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Dhanka kale daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ay halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaasi koonfurta Soomaaliya, deegaanadii dhowaan ay ka dhacayeen dagaaladu ee deegaanada Moqokori iyo sidoo kale Maxaasa subax hore saaka ahaa dagaal saddex jiha ay ku soo qaadeen kooxda Shabaab ayaa ugu dambeyntii wararka rasmiga laga helaya xaqiijinayaan inay gacanta Al-Shabaab ku dhacday degmadaasi, islamarkaasna ay noqonayso toddobaadda gudihii deegaankii labaad ay la wareegaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya tan iyo hadda ma jiro wax war oo cad ay ka soo saartay, balse waxaa jira qorshayaal ay doonayso iyo dadaalla in dib loogu laabto deegaanadaas, iyadoo dowladda Soomaaliya saddexdii bilood ilaa shantii bilood lasoo dhaafay ay gacanteeda ka baxeen deegaano dhaca gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, kuwaasi ay ka mid ahaayeen Alkawsar, Daarunicma iyo sidoo kale deegaano kale ay ku jireen gobolka Hiiraan sida Moqokori oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhacday gacanta kooxda Shabaab. Si kastay noqotaba, tan iyo hadda ma jiro wax warar rasmiya ka soo saartay dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaasi, balse waxaa xaqiiqa ah in bilihii ugu dambeeyey ay kooxdu aada ugu soo degdegaysay deegaanada beesha Xawaadle, kuwaasi oo dagaal qaraar kula jira kooxdani, islamarkaasina la ciidamada macawisleyda ee ugu tirada badan leh deegaanada gobolada dhexe iyo sidoo kale Hiiraanba. Haddaba waxaad moodeysaa xilligan kooxdan macawisleydu inay ku dhacayaan garab la-aan iyo sidoo kale aad moodid in ay jirto gacan bidaxayn dhanka dagaalka, taasi oo ka imanaysa dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo tan iyo hadda aan la garanayn sababta rasmiga ay deegaanada isku xigxiga ay ugu dhacayaan gacanta kooxdani, maadaama xilligan aad moodid kooxdu inay ku dadaalayso inay la wareegto mandaqada istaraatiiji oo dhacdaha bartamaha Soomaaliya, iskuna xidha waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta, ahna meesha keliya ee webiga Shabeelle ay buundooyinku ka gudbaan. Kooxda ayaa xilligani ku dadaalaysa inay la wareegto deegaanada ama degmooyinka Buulo Bardi iyo sidoo kale Jalalaqsi, halkaasi ay maraan buundooyinka ugu muhiimsan ee isku xidha dhinacyada waqooyi iyo sidoo kale koonfur ee ka tallaaba webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland ayaa wararka ay sheegayaan inay isku dayday inay la wareegto mid ka mid a maraakiibta ay leedahay dowladda Qubrus, kaasi oo la sheegaya inuu hubsaaraa islamarkaasna u jeeday dhankaasi iyo koonfurta Soomaaliya. Waa markabkii saddexaad ay isku dayayaan Puntland iyo Somaliland inay la wareegaan. Puntland ayaa markab hore la wareegtay, islamarkaasna mid labaad gacanta ku dhigtay, kaasi ay sheegtay inuu hubsido. Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay ciidamadeeda ilaalada xeebuhu inay gacanta ku dhigeen markab uu ku raran yahay sanadda hubka noocyadiisa kala duwan oo laga leeyahay dalka Cyprus, watana calanka dalka Turkiga. Haddaba jasiiradda Khubris oo xilligan ay maamulaan dalalka Griiga iyo sidoo kale Turkiga ayaa waxay yihiin maxmiyado iyo sidoo kale imbaraadoriyado ku hoos nool labadaasi dal. Markabkan ayaa wuxuu watay qaybta uu maamulo dalka Turkiga, waxaana noqonaysaa xilligan in dowladda Turkiga ay noqotay mid maraakiibteeda inta badan laga dhaansado oo deegaanada Soomaalida aad moodid in qorshayaal kala duwan oo laga leeyahay lagu fulinayo, islamarkaasna la doonayo in hubkan shacabka iyo sidoo kale maamulada si fudud lagu gacan geliyo, iyo sidoo kale inay tahay dayacnaan ka dhacday dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, walow aanay jirin warar xaqiiqa ah oo ka soo baxaya isla arrintani. Qodobada kale daawada xasaasiga ah ee aanu halkan kugula wadaagi doono ama ugu dambeeya wararkeenna waxaa ka mid ah dalka Jabuuti ayaa xilligan isku dayayay inay saameyn ku yeeshaan gudaha gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, waxaana sheegay inay halkaasi soo gaadhsiin doonaan deeq iyo sidoo kale kaalmo ay ugu talagaleen abaaraha ka dhacaya gobolka Awdal, khaasatan duleedka magaalada Boorama. Inkastoo xad gobolka Awdal oo la leeyahay dalka Jabuuti, haddana waxay kasoo jawaabtay dowladda Jabuuti baaqyadii kala duwanaa ee kasoo yeedhiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale waxaad moodeysaa xilligan in Somaliland laftarkeedu ay ka biidiidsan tahay deeqaha iyo sidoo kale kaalmooyinka dalka Jabuuti ay la soo degdegayaan, maadaama xilligani xurguf siyaasadeed adag ay ka dhaxayso Somaliland iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaha caalamka intaasay naga eegyihiin. Hanaga ilaawina subscribe noo saartid channelka, noo share garaysid muuqaalka, sidoo kale noo like garaysid, commentigana reygaaga nugulada. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.